Looga hadlayay sidii Puntland looga hirgelin lahaa nidaamka dimuqraadiga ayaa lagu qabtay magaaladaasi Garoowe. Sida faahinta warka noogu soo dirayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Somali Channel warbixinta Garoowe uga soo diray.
Shirkan oo ahaa mid wadatashi oo ay ka qayb galeen ururada haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka bulshada rayidka ah ee Puntland oo ka kala yimid gobolada Puntland, waxaa diiradda lagu saarayay sidii bulshada Puntland ugu dhammaan lahayd ka qaybgalka maamulka ee siyaasadda, loona dardargelin lahaa bilaabitaanka nidaamkii dimuqraadiyadda Puntland ee la hakiyey. Waxaana furitaankii shirkan ka hadal ka jeediyey Maxamed Cabdi Cilmi Huruuse, agaasimaha dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, isaga oo sharaxay muhiimadda shirkan loo qabtay.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aan furno shir loogu talagalay in lagaga arrinsado isagana inclusive governance ama maamul loo dhan yahay, sidii haweenka, dhalinyarada iyo qayba outcasted clanska ama dadyooga kale oo aan ka qaybgelin badanaa maamulada inoo jira inay kaga tashadaan, kuna soo saaraan halkan waxaan kuna soo saaraan system lagaga qaybgeli karo maamulka oo ay dhalinyarada qeexayso si ay uga qaybgelayso, haweenku, dadka kale oo iyaguna aan ka qaybgelin la eegayo habab ay kaga qayb galaan. Shirkanna kan insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasoo baxo number one policy position inuu kasoo baxo, oo aan policy positionkaas ama position paperkaas aan ugu qaybino dowladda, international community-ga, UN-ka iyo cid allaale ciddii aan isdhahayno waxbay ka tari kartaa, lagagana hadlo sidii ay uga qaybgeli karayso marka haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka kale qaybaha aan laga qaybgelin maamulka ama maaragtay go'aanka gaarista waddanka Puntland ama stateka Puntland. Marka waxa weeye ujeedadiisu number one in laga soo saaro position paperkaas. Number two, halkan waxaa jira oo dadkan ku dhex jira oo ka mid ah thematic working group la yidhaahdo democratization thematic working group. Thematic working groupkaas oo ka kooban 12 qof, looguna talagalay inuu u qareemo sidii dimuqraadiyadda ay uga qaybgeli lahaayeen la bilaabayo qaybaha bulshada rayidka ah, kaas oo loogu talagalay inuu halkan isaguna maanta kasoo baxa action plan ama qorshe howleed ay dadkan oo dhan u sameeyaan markay qeexaan sida uga qaybgelayaan, sidaas ay qeexaan sidii lagu gaari lahaa inay u samaystaan qorshe howleedyo. Qorshe howleedyadaas waxaa kusii shaqayn doona insha Allah thematic working groupka qaybaha ah oo 12-ka qof ah oo ka kala jira ku firiqsan, hadhowta kala aadi doona sideedda gobol oo Puntland. Gobollada waxay ka bilaabi doonaan wacyigelino, abaabullo ay ugu talagelayaan in barnaamijka halkan kasoo baxa ama qorshe howleedka halkan kasoo baxa uu fulo. Xafiiska PUNSAna wuu finance garayn doonaa oo barnaamijkaas sidii ugu hirgeli lahaa wuu ka shaqayn doonaa.
Qaar ka mid a dhallinyaradii shirkan ka qaybgalaysay oo Somali Channel la hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka rajaynayaan inay kasoo baxaan gabagabada kulankan iyo rajada dhallinyaradu ka qabaan inay door muuqda ku yeeshaan xukuumadda uu dhowaan soo dhisi doono madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Magacay waa Naciimo Muuse Cilmi. Inuu socdo waxaan isleeyahay gabagabadiisa waxaa kasoo bixi doona wadatashi iyo go'aan wax lagu farayo ama baaq loogu dirayo dowladda iyo qorshe howleed ay dhallinyarada iyo haweenku maamulka kula shaqeyn karaan.
Shirkan waa shir loo qabtay dhammaan dhalinyarada, haweenka, dadka laga tira badan yahay, cid allaale cid ka mid ah shacabka reer Puntland inay isugu yimaadaan ay kasoo saaraan shaqo howleed looga qaybgelinayo dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan sida haweenka, dadka laga tira badan yahay, odayaasha, cuqaasha. Inta maanta aan is oran karno siyaasadda Puntland way ku yar tahay ama xaqoodii ama maxaan ku yidhahdaa ereygoodii ay sheegi lahayn, afkaartoodii baa hoos loo dhigay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.